Asalaamu calaykum ardayay, waa salaamantihiin. Waxaan geli doonaa waxbarashadeenii fogaan darsiga ah. Maadada waa cilmiga bulshada, fasalka labaad. Waxaan geli doonaa casharka saddexaad, ciyaaraha aynu dugsiga ku ciyaarno. Hore waxaan usoo marnay, waxaan ku jirnaa weli ardayay cutubkeenii afraadaan ku jirnaa. Cutubkeenii afraad, casharkii koowaad wuxuu ahaa dugsigeenna. Casharka labaad wuxuu ahaa waxqabadyada dugsigeenna. Casharkeena labaad waxqabadyada dugsigeennu ahaa. Hadda waxaan geli doonaa casharkeenii saddexaad ee ah cutubkii afraad. Casharkeena saddexaad wuxuu ka hadli doonaa ciyaaraha aynu dugsiga ku ciyaarno. Haye, ciyaar maxaa la yidhaahdaa? Kow, ciyaar hee maxaa la yidhaahdaa? Waa inaan horta naqaanaa ardayey. Ciyaar maxaa la yidhaahdaa? Ciyaar waxaa la yidhaahdaa waxa la sameeyo jirdhiska ama jimicsiga oo almiitada la sameeyo ayaa ciyaaro loo yaqaanaa. Ciyaaraha rag iyo dumar labadaba waa sameeyaan. Tusaale, ciyaaraha oo ragga waxaa ka mid a inuu raggii ordo uu sameeyo, mataqaanaa orod uu sameeyo. Maxaa yeelay ciyaaraha ama ciyaaraha waxyaabahan ugu fiican yahay waxaa ka mid a qofka jiirkiisa wuxuu ka helaa waxqabad uu ka helaa, firfircooni uu ka helaa. Qofkii waxay noqonaysaa inuu jiirkiisa caafimaad qabo, soo maahan? Marka ciyaaraha oo wiilasha waa banooniga, orodka, biraha la qaado oo la yidhahdo jiimka, waxyaabahaasa ciyaaraha oo wiilasha ay tahay. Ciyaaraha gabdhahana maxaa waay? Orodka gabdhahana waa soo gelayaan. Waxaa kaloo ka mid ah gabdhaha xarigka boodada, casharkeena waa ku arki doonaa. Waxaa kaloo ka mid ah xarigka bood, gabadha inay xarigii wax ay ka boodboodo, ay ku ciyaarto. Haye, marka ciyaaraha waxaa laga wadaa waxyaabaha lagu ciyaaro oo mataqaanaa qofka u ah nashaadaadka u ah amase u ah mataqaanaa jiirkiisa inuu isfurfuro oo jiirka uu noqdo jiir mataqaanaa caafimaad qaba uu noqdo. Waxaan geli doonaa casharkeennii. Haye, ardaydaani waxa ay ciyaarayaan dugsiga dhexdiisa. Ardaydani waxa ay ku ciyaarayaan dugsiga dhexdiisa ciyaaro kala duwan waktiga nusu saacaha ay fasaxa helaan. Haye, wakti yar tusaale oo xilliga nusu saaca ay helaan oo lagu jiro ama xilliga aan iraahno breaka oo tusaale ahaan lagu jiro, mataqaanaa xiisadihii markii saddex xiisi wax la qaato, waxa waqti yar la helo nusu saacaas camal ah ayay ardada ciyaarayaan. Haye, maxay kaloo ardada ciyaaraan? Xiisad waxaa jirta ardada ay ciyaaraan oo la yidhaahdo xiisadda PE-da amase ah jimicsiga oo jirdhiska, ay ka mid tahay inuu qofkii banooni ciyaaro, gabdhihii inay xarig dhiilaan, qofkii inuu mataqaanaa rucleen sameeyo, orod yar sameeyo. Waa xiisad ka mid a xiisadaha. Haye, kuwaani waa arday dugsiga ku ciyaareysa. Kuwaani waa arday dugsiga ku ciyaareysa kubadda cagta. Haye, musawirkan muxuu noo muujinayaa? Waa kana ardadiiyo hee kubadda cagta dheelaya. Ba mujida ba fiiriya ardayay. Ba maxaan arkaynaa? Ba waxaan arkaynaa ardadii oo banooni ciyaareysa. Halkay ku ciyaarayaan? Dugsiga dhexdiisa. Dugsigu wuxuu leeyahay, maxaa meeshaas nooga cad? Inuu garoon leeyahay, meel banooni lagu dheelaa. Haye, tanna maxaa aragnaa? Gabdhihii. Ta mujadido ta'daas. Haye, mujida sawirkan wuxuu kala baxaa ba iyo ta uu kala baxaa. Ta maxaa arkaynaa? Gabdhihii oo ciyaaraya xarikabood. Haye, gabdhihii oo xarikabood ciyaaraya iyagana waa maxay? Waa ciyaarihii aan sheegayna si ay nashaadaad u helaan. Wuxuu leeyahay marka kuwaani waa arday dugsiga ku ciyaareysa, waa wiilashii kubadda cagta. Kubadda cagta yaa dheelaya? Wiilashii yaa dheelaysa. Waa sawirkan aan aragnay. Gabdhahaani waxa ay ciyaarayaan xadhig jiid iyo xadhig kabood. Haye, gabdhahan maxay dheelayaan? Xadhig jiid iyo xadhig kabood ay dheelayaan, soo maahan? Haye, meeshan maxaan ka aragnaa sawirkan? Waa kuwaana kuwo xarig jijiidaya, soo maahan? Haye, kuwaana maxaa xarigii ka boodboodayaan ayagana gabdhihii. Haye, gabdhahani waxa ay ciyaarayaan xarig jiid oo ah xarig jiid maxaa waa? Waa xarigga. Xarig jiidka waxaan dhahnay waa xarig ay gabdhaha dheelayaan oo saddexna inta ka qabanayso, saddexna inta ka qabanayso, sidaa arkeyna mujada halkaas ka qabanayso. Waa kuwaasa xarigiyaa marka aa la jiidayaa, qof marba qolaa lasoo jiidayaa. Haye, iyo xarig kabood. Maxaa waa xarig kabood? Xariggii waa kana marka ay ka boodayaan mujada, xariggii ay ka boodayaan. Maxay sameynayaan? Way boodaysaa xariggii, lugaha ay marsiinaysaa lugaha hoostiisa. Haye, kuwani waa arday ordaysa. Haye, kuwaan maxaa waay? Waa arday ordaysa. Musawirkan maxaa ujeednaa?
Haye, xa fiiriya ardayay. Xa maxaa ujeednaa? Waa ardadii ordaysa. Maxaa dhahan? Waxay samaynaysaa rucleyn ama orod ay samaynay. Maxay samaynaysaa? Orod ay samaynaysaa. Ardadii ordaysa waa kuwaana. Haye, ardadii oo ordaysa waa kanaa. Kuwaani waa arday ordaysa. Haye, arday ordaysa. Kuwaani waa arday ordaysa. Arday hee ordaysa waa kuwaana. Musawirkaa noo muujinaya ayaga ordayaan ardadii. Ardayey, waa kuwaana ardadii, wiilashii oo ordayaan, wiilashii oo ordayaan. Haye, kuwaani waa arday ordaysa, arday ordaysa. Ciyaaraha waxa aynu ka helnaa, maxaan ka helnaa? Xoog, haye, iyo caafimaad. Maxaan dhahnaa hadda? Markaa almiito ama aa ciyaaray wax markaa samaysid oo jimicsiga jiirka lagu dhisaayaa, waxaan ka helnaa caafimaad, jiirka firfircooni ka hela oo inaad wax qabatid. Ma fahanti? Maanta dhan waxaa la diidan yahay ardayga inuu iska fadhiyo, iska fadhiyaa la diidan yahay. Waa taa sheegnay xiisad ka mid a xiisada wuxuu leeyahay oo mataqaanaa la yidhaahdo xiisad la yidhaahdo jirdhis ama jimicsiguu leeyahay oo markaas oo caafimaad ah, oo markii ardayga marna gabdhihii xarig ka boodayaan, wiilashii mar banooni dheelayaan, wiilashii mar isburbursanayaan, loogu talagalay jirkii inuu furfurmo oo qofkii maskaxdiisa aada u shaqayso. Haye, waxa aan samaysanaa saaxiibo, waxaan samaysanaa saaxiibo marka aan ardayda kale la ciyaarayno. Haye, ardayda maxaa waay? Kubadda cagta maxaa loogu talagalay? Markay ardayda iskoolka dhex dheelayaan inay isdhex galaan oo ardaygii ku barto arday kale, fasal kale uu ku barto. Haye, hebel oo fasalkee dhigataa? Fasalkaas. Anigana maxaa dhigtaa? Fasal hebelaan dhigtaa. Meesha maxaa ka dhalanaya? Saaxiibo, saaxiibo isbartay oo maxay isku barteen? Ciyaarihii iyo nashaadaadkii iyo mataqaanaa iskoolkii wax dhexdiisii ardadii inay isku bartaan ay keenaysaa ardayay. Haye, maxaa ku barata maanta? Banooni iskoolka dhexdiisa adoo banooni ku ciyaaraysa amase orod orod a ku jirtid, waxaa baratay arday kale oo galaas kala dhigta ah. Tusaale, adiga waxaa ahayd fasalka labaad, soo maahan? Arday kale waxaa baratay galaaska saddexaada, arday kale waxaa bartay galaaska koowaadaa baratay. Haye, meeshaas maxaa ka beermay? Waxaa ka beermay saaxiibo, saaxiibo ayaa meeshaas ka beermay. Haye, waa kuwaana, soo maahan? Haye, laba gabdhoodoo waa kaasaa oo mataqaanaa midba midda kale wax ka jiidanaysa, laba wiiloo ordaysa, wiilashii ordayaan ayagana sawirkaas noo muujin doonaan. Sawiradaas aa ujeediin, midna waxay noo muujinay wiilashii ordayaan. Haye, iyo laba wiiloo kaleo haddana ayagana oo isbursanayaan. Haye, gabdhihii ayagana ciyaaraya. Waxaan geli doonaa waxqabadkeennii 12aadaan geli doonaa. Waxqabadkeenna 12aad, waxa aan goobo gelinayaa xarafka weerta saxda ah. Waxa aan goobo gelinayaa xarafka weerta saxda ah. Ardayay, mila socotiin? Nambarka koowaad, cayaaraha aan dugsiga ku ciyaarno waxaa ka mid ah. Haye, ciyaaraha aan dugsiga ku ciyaarno waxaa ka mid ah, waxaa ka mid ah: ba, baabuur wadidda; ta, kubadda cagta; haye, ja, midna. Haye, casharkeena hadda maxaan kusoo barnay? Ma iskoolka baabuura ku dhex wadnaa? Waa maya. Haye, midna. Haye, ba maxaa leeyahay? Baabuur. Baabuur baa iskool ku dhex wadnaa? Waa maya. Haye, ta maxaa leenahay? Kubadda cagta. Haye, ja, midna. Su-aasha jawaabta saxda ah ee waxqabadkeenna ee dugsiga aan ciyaaraha aan dugsiga ku ciyaarno muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa ta. Aan gooban gelin doonaa ta oo ah kubadda cagta. Maxaan ku ciyaarnaa? Kubadda cagta aan dugsiga ku dheelinaa. Waa marka goorma? Waa marka aan rabno xilliyada nusu saaci aan kasoo sheekeynayna ah. Haye, xilliyada xiisadaha qaar xiisad ka mid ah inaan jimicsiga sameyno. Waxaan geli doonaa waxqabadkeennii, waxaan geli doonaa waxqabadkeennii 13aad. Waxa aan ku qorayaa calaamadda saxda ah hadday sax tahay. Hadday qaladkaana qaladkaan ku qorayaa. Weerahan hortooda waxaan ku qoraynaa calaamadda saxda ah hadday sax tahay, hadday qalad tahana qaladaan ku qori doonaa. Nambarka koowaad wuxuu leeyahay ciyaaraha waxa ka helnaa, ciyaaraha waxa aan ka helnaa, ciyaaraha maxaan ka helnaa ardayey? Haye, ba, caafimaad. Haye, ta, xoog. Ja, labadaba. Haye, ciyaaraha waxa aan ka helnaa, maxaan ka helnaa ciyaaraha? Waxaan ka helnaa, soo maahan? Caafimaad waa ka helnaa. Haye, maxaan kaloo ka helnaa? Xoogna waa ka helnaa. Marka intaa mid kasta halkaas sixi lahayn, waxaan aan saxaynaa oo aan tig siinaynaa labadaba.
Ilaa sababto ah labadii jawaab maadaama ay saxan yihiin, erey waxaana loogu soo daray ah labadaba. Intaa labadaba sixi lahayd, waxaa lagu sheegay maadaama aan ka helno xoogna aan ka helno iyo caafimaadna aan ka helno ciyaarihii, inaan aan xaraf soo qaadano labadaba oo aan labadaba waa ka helnaa. Haye, nambarkiisa labaad. Haye, macalimiintu waxa ayna baraan. Macalin laguma dhihiyaa, macalimiintu aa lagu dhaha, waa jamc soo maahan? Waa inaad kala taqaanaa waxa marka jamca iyaa kala fahmi kartaa. Haye, macalimiintu waxa ayna baraan, maxayna baraan? Ba, waxyaalo cusub. Haye, ta, akhris. Ja, labadaba. Haye, maxayna baraan macalimiintu? Waxaa leenahay wax akhrisna wayna baraan, waxyaalo cusubna macalimiinta wayna baraan. Khayr Allah siiye. Jawaabta saxda aan gelin doono waxay noqonaysaa labadaba. Labadaba waa sax, labadaba wayna baraan macalimiinta, khayr Allah siiye. Waxqabadkeennii 13aad, ardayay, sidaan ayaan uga shaqaynay. Haye, mayla socotiin? Waxaan geli doonaa waxqabadkeennii 14aad. Ardayay, waxaan gelaynaa waxqabadkeennii 14aad. Waxa aan meesha bannaan ku buuxinayaa ereyga ku habboon. Waxa aan meesha bannaan ku buuxinayaa ereyga ku habboon. Haye, nambarka koowaad, ciyaaraha dugsigeenna waxa ka mid ah. Ciyaaraha dugsigeenna waxaa ka mid ah, ciyaaraha dugsigeenna waxaa ka mid ah orod. Haye, kubadda cagta. Haye, labadaba. Haye, maxaan gooban gelinaynaa marka? Waxaan leenahay, waxaan gooban gelinaynaa orodka waa sameynaa, soo maahan? Hadda wiilal ordaya aragna, soo maahan? Haye, maxaa kale? Kubadda cagta, wiilal kubadda cagta ciyaarahayan aragna, soo maahan? Waxaan leenahay marka labadaba aan leenahay. Meesha waxaan ku qori doonaa ciyaaraha dugsigeenna labadaba waa ku sameynaa. Ya, haye, maxaa meeshaan ku qoraynaa? Labadaba. Meeshaas maxaan ku qori doonaa? Haye, maxaan ku qori doonaa, arday? Waxaan ku qori doonaa labadaba. Waxaan leenahay ciyaaraha dugsigeennu waxaa ka mid ah labadaba. Labada maxay kala yihiin? Orodka iyo kubadda cagta, labadaba waan ka sameynaa. Ardayey, waxaan soo dulmari doonaa casharkeennii ayaan si guud u dulmari doonaa. Hore ayaan usoo sheegnay, soo maahan? Casharkeennii saddexaadaan ku jirnaa, cutubkii afaraad casharkiisii saddexaad ayaan ku guda jirnaa. Casharka saddexaad wuxuu ka hadlayaa ciyaaraha aynu dugsiga ku ciyaarno. Ciyaaraha aynu dugsiga ku ciyaarno. Ardaydaani waxa ay ku ciyaaraan dugsiga dhexdiisa ciyaaro kala duwan. Haye, goormay ciyaaraan? Waqtigu nusu saaca ay fasax helaan. Waa ka sheekaysaa nusu saaca maxaa waaye? Maxaan ka sheekeynay nusu saac? Marka ardayay cashar, ardadani waxa ay ku ciyaarayaan dugsiga. Maxay ku ciyaarayaan? Dugsiga dhexdiisa ciyaaro kala duwan waqtiga nusu saaca ay fasax helaan. Haye, kuwaani waa arday dugsiga ku ciyaaraysa kubadda. Haye, kubadda cagta. Meeshaan maxaan ujeednaa? Musawirkii ardada oo kubadda ku dhex ciyaaraysa galaaska dhexdiisa, maxaa la dhahay, iskoolka dhexdiisa, soo maahan? Ayaan aragnaa. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsanaa, arday, intaas ayuu ku saabsanaa. Waa mahadsantihiin. Casharkeena halkaas oo maanta ku. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.